Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda dagaal iyo xiisad aad u xoogan. Saacadihii ugu dambeeyey dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar ay mucaaradku sheegeen in lagu qaaday guriga Xasan Cali Kheyre. Wasaarahaasi hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in isaga iyo weliba qaybo ka mid a beeshiisa iyo ugaasyada iyo markaas salaadiin halkaasi uu shir uga socday in weerar uu kusoo qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ciidan uu soo amray. Waa siduu hadalka u dhigay. Magaalada Muqdisho xaaladeedu aad ayay u kacsan tahay, waxaana laga cabsi qabaa in gebi ahaan magaalada uu ku faafo dagaalka xilligan u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka. Xilli maalinta berri ah loo madlan yahay markaasi inuu dhaco mudaharaad weyn, waxaa caawa markaasi bilowday dagaal, waxaana qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho dadku ay bilaabeen inay isaga qaxaan ama ay isaga fogaadaan goobaha ay mucaaradka iyo dowladdu isku horfadhiyaan. Waxaan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalka dhacay markaasi iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho naga soo gaadhay ayaan eegi doonaa, iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed laftiisu uu ka hadlay guud ahaanba xaaladda hadda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa dhinac kale aan eegi doonaa magaalada Hargeysa. Waxaa maalinta berri ah loo madlanaa in uu markaasi mid ka mid ah raggii ugu tunka weynaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye uu ku biiro xisbiga mucaaradka ee ka ah, waxaana wararku ay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu baajiyey guud ahaanba garabkaasi ku biiri lahaa xisbiga mucaaradka ee ka ah. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo weliba in xisbiga Kulmiye hadda lagu bilaabay markaasi in xubnihii ugu muhiimsanaa ay gebi ahaanba isaga yaacaan. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba qorshaha socda iyo madaxweyne Biixi laftiisu ma aadi doonaa dhinaca ka ah iyo wararkii ugu dambeey arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa doorashadii waddanka Etoobiya, xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxa uu dagaalkani ka dhacay goob markaasi lagu ilaalinayay ama guud ahaanba uu ku jiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Halkaasi waxaa ka socday abaabul xooggan iyo sidoo kale inuu kulamo la lahaa qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka ee beeshiisa. Waxaana uu sheegay in ra-isul wasaarahaasi hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in isagoo beesha Muransada markaasi uu kasoo jeedo shir kula jira ugaasyadooda in weerar lagu soo qaaday, islamarkaana ciidamo xooggan oo uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, waa siduu hadalka u dhigay, inay markaasi weerarkaasi ay kusoo qaadeen, islamarkaana gebi ahaanba ay dhimasho iyo dhaawac sababeen. Isagu siduu hadalka u dhigay, waxa uu tilmaamay in ay weli markaa xiisadu taagan tahay, islamarkaana khasaare dhimasho iyo dhaawac ba isugu jira ay soo gaadheen qaybo ka mid ilaaladiisa iyo sidoo kale qaybo ka mid ah markaasi ciidamadii weerarka soo qaaday. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tilmaamayeen in ay diyaargarow xoogan ku jiraan mucaaradku, islamarkaana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka war heshay in ciidamo fara badan la geeyey markaasi guriga Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyrena waxa uu degay meel kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya, taasoo markaasi cabsi weyn ku abuurtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladdiisa. Waxaana taasi ay keentay in tallaabadaasi deg dega ah ay qaadaan, islamarkaana gebi ahaanba ay bilaabaan markaasi inay weerar ku qaadaan guriga Xasan Cali Kheyre oo laga shakiyey, si wararku markaasi ay sheegayaan. Si kastoo xalku uu noqdoba, waxaa halkaasi ka dhacay dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo si gaara u tababaran oo hore loo sii diyaariyey ayaana la geeyey markaasi guriga Xasan Cali Kheyre. Weerarkuna waxuu ka dhacay afaafka hore, waxaana ay bilaabeen dagaal ciidamadii gudaha ku jiray ee Xasan Cali Kheyre oo halkaasi ku ururinayey. Kadibna waxaa dhacay markaasi dhimasho iyo dhaawac, walow khasaaraha ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo ogeyn. Haddana wararku waxay sheegayaan in dhowr markaasi askari ay ku dhinteen oo labada dhinaca markaasi ka kala socday. Magaalada Muqdisho waxay gashay xaalad dagaal, waxaana ay u muuqataa in gebi ahaanba kala jiidashada xukunku inay mar kale ku celin doonto Soomaaliya guud ahaanba xaalad hubanti la-aana. Beesha caalamka iyo guud ahaanba wadamada Soomaaliya gudaheeda markaasi ku jira ayaa waxay bilaabeen in ay fariimo u diraan, qaarna waxay markaasi bilaabeen ciidamada nabadilaalinta u jooga Soomaaliyana inay maanta markaasi ay gebi ahaanba ciidamada nabadilaalinta ee AMISOM ay isku ballaadhiyaan magaalada Muqdisho qaybo ka mid a, iyagoo isku dayaya inay kala dhex galaan labada dhinac. Wararku ay tilmaamayaan in taasi aynay ku guuleysanin. Waxaa cabsida ugu weyn laga qabay dhanka Sheekh Shariif iyo sidoo kale inay ciidamada dowladdu isku dhacaan, balse dhinacan Xasan Cali Kheyre ayaaban dab yar shidaynin oo isagu madaxtooyadii horteedana degay, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa halkaasi geystay. Waxa uu Xasan Cali Kheyre diyaar u yahay inuu dagaalamo oo gebi ahaan markaasi uu halkaa uu dagaal kaga kiciyo Xasan Sheekh Maxamuud, waana ninka keliya ay dhab ka tahay markaasi mucaaradnimadu ee hadda doonaya markaasi guud ahaanba kursiga Xasan Sheekh Maxamuudna aada ugu heelan.
Mucaaradka kale oo dhan lama hayo, haddii ay noqdaan madaxweynihii hore Farmaajo, haddii uu noqdo markaasi Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo raggii kale ee mucaaradka la ahaa lama hayo. Ragga hadda ugu cadcad ee hawsha markaasi iyagu ku jira waa Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyrena waxa uu bilaabay guud ahaanba inuu si dhaw markaasi hadda isku muujiyo oo uu noqdo nin hami weyn markaasi uu ka hayo guud ahaanba kursigan. Si kastoo xaalku uu noqdo, magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay xaaladaasi adag, waana ninkii hore u sheegay markaasi in uu Xasan Sheekh Maxamuud ku celinayo Soomaaliya sanadihii 2000 iyo weliba xaaladii lagu jiray. Muqdisho oo amnigeedu uu soo roonaanayo, islamarkaana dowladnimadii Soomaaliya ay u muuqatay inay wax uun markaasi kasoo naasacad yihiin, ayaa hadda waxay markaasi la arkayaa in magaaladii Muqdisho dagaalkaasi uu ka socdo, taasoo suurad xumayntii ugu weyneyd ku ah iyo weliba guud ahaanba niyadjabkii ugu weynaa ee beesha caalamka soo food saara. Waxa lagu soo tabcayay markaasi muddo dhowr iyo 30 sano ah ayaa u muuqda in gebi ahaanba aanay markaasi shaqaynaynin, oo ugu dambeyn markaasi dib loogu celiyey sanadihii 2000 ilaa iyo 1990-meeyadii inay wax walba markaasi ay dib ugu laabteen. Wararka ka soo baxaya beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa waxa ay tilmaamayaan in gebi ahaanba xaaladda Soomaaliya ay gashay markaasi hubanti la'aan iyo weliba inaan la saadaalin karaynin waxa dhici karaya. Fariimo kala duwan ay u direen markaasi mucaaradka iyo dowladda ayaa waxa ay ugu baaqeen in la isxakameeyo, islamarkaana aanan guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu dhex dagaalamin. Dhinaca kale, waxaa la arkayay markaasi uuro iyo qiiq guud ahaanba isqabsaday meesha uu dagaalku ka socday ee gebi ahaanba guriga Xasan Cali Kheyre, iyadoo loo maleynayay markaasi in qarax uu ka dhacay gebi ahaanba goobtaasi. Balse wararka imaanaya waxay tilmaamayaan in ay xoguhu sheegayaan in ay walxo markaasi yaaleen guriga Xasan Cali Kheyre, islamarkaana uu qabsaday markaasi dagaalka iyo rasaasta, taasina ay keentay in gebi ahaanba ay walxahaasi qarxaan. Lama oga markaasi walxahaasi waxa ay yihiin sida xoguhu hadda ay sheegayaan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya dhanka Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wararku sheegaya inuu baajiyey gebi ahaanba xubno uu hogaaminayay Mubaarak Taani oo doonaya inay ku biiraan xisbiga mucaaradka ee ka ah. Waxa ay xoguhu sheegayaan in gebi ahaanba xubnahani oo abaabulkooda uu soo socday muddooyinkii u dambeeyey, maalinta berri ana la saadaalinayay inay markaasi xaflad weyn loo qaban doono oo ay ugu biirayaan xisbigaasi ka ah oo isagu hadda doonaya in dibidhis markaasi lagu sameeyo aada u ballaadhan. Oo xisbiga ka ah waxa uu doonayaa in dibidhiskii ugu ballaadhnaa uu lagu sameeyo, una qaato markaasi doorkii guud ahaanba xisbiga Kulmiye ay ku lahayd beesha Subeer Awal. Waxuu rabaa markaasi, siday wararku sheegayaan, Maxamuud Xaashi oo guddoomiyaha xisbigaasi ah in uu xisbigan guddoomiyenimadiisa iyo guud ahaanba markaasi uu ku wareejiyo beeshaasi oo hadda iyadu kasii quusanaysa xisbiga Kulmiye oo Maxamed Kaahin uu isku ballaadhiyey. Waxaa hadda wararku ay sheegayaan in madaxweynahaasi hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isagu gebi ahaanba baajiyey oo uu dib u dhigay xafladdaasi la qaban lahaa iyo weliba xubnahaasi ku biiri lahaa dhanka xisbiga ka ah. Waxaa isweydiinayaa marka, ma wuxuu rajo ka qabaa in xisbiga markaasi Kulmiye iyo saaxiibkiisii hore inay markaasi wada hadal geli doonaan, islamarkaana uu dib markaa uu u soo celin doono xisbiga oo ay halkaasi markaa beeshiisu wax ka heli doonto, mise waxa uu isku diyaarinayaaba in isaga laftiisu uu qayb ka noqdo guud ahaanba dadka ku biiraya xisbigaasi ka iyo Maxamuud Xaashi safkiisa, oo guud ahaanba ay wararku sheegayaan inay kasoo muuqan doonaan rag waaweyn oo la xoojin doono doorashada soo socota, oo uu doonaya markaasi inuu noqdo musharax u tartamaya jagada madaxtinimada ee Somaliland, xisbigaasi kahana uu ku wareejin doono markaasi guud ahaanba beel uu ka heli karayo codod fiican oo gebi ahaanba la riixi karaya doorashada. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, wutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.